Dowladda Maraykanka ayaa ku hanjabtay inay xayiraad la beegsan doonto siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalida haddii dibudhac kale uu ku yimaado doorashada Soomaaliya oo aan lasoo gebagabayn ka hor 25-ka bisha Febraayo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, Ned Price, oo shir jaraa'id qabta ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey go'aanka ay golaha wadatashiga qaran ku gaareen in doorashada Soomaaliya lasoo gebagabeeyo ka hor 25-ka bisha Febraayo. Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha federaalka iyo dowlad goboleedyada inay u hoggaansamaan jadwalka cusub ee laysku raacay, islamarkaana ay saxaan khaladaadka ilaa hadda hareeyey hanaanka doorashada, ayuu yidhi Ned Price. Doorashooyinka Soomaaliya waxay jadwalkooda kadib dhaceen hal sano. 8-da Febraayo waxay noqon doontaa sanad guurada koowaad ee markuu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha. Dowladda Maraykanku waxay diyaar u tahay inay adeegsato aaladaha ay heli karto oo ay ku jiraan xayiraadda fiisaha si looga jawaabo dibudhac kale ama ficilo kale oo wax u dhimaya sharafta hanaanka doorashada. Maraykanka ayaa hore dhowr jeer ugu hanjabay inuu beegsan doono qaswadayaasha Soomaaliya, hase yeeshee weli ficil ma qaadin. Si kastaba xal ha noqdee, waxaa ilawareedyo ay sheegayaan in markan Maraykanka uu ka go-an yahay inuu qaado tallaabooyin dheeraada. Golaha wadatashiga qaran ayaa shirkoodii Muqdisho waxa ay ku heshiiyeen in ay doorashada golaha shacabka kusoo gebagabeeyaan 45 casho oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Janaayo kuna eg 25-ka bisha Febraayo. Cabdirasaaq Cabdallah, wararka telefishinka Somali Channel,